Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha maanta wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way og tihiinba, meesha dee daabaan gaadhay, waa daalay. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid, aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muhiimadda aynu isugu nimina waa la sheegay, xeer hoosaadka iyo dastuurkeennana baa loo raacay. Muhiimadda aynu isugu nimi waxaa weeye guddoomiyaheennii qaaliga ahaa ee muddada badan soo hogaaminayey codsigiisii. Anigu waxaan ku jiraa ragga aan ku faraxsanayn inuu tago, laakiin dee duruufaha yimi inagu waa loo tixgelinayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka u tixgelin doonaa guddoomiyaheen inta badan ila soo shaqaynayey inaynu u tixgelinno iscasilaadiisa uu inaga codsaday. Sidaa daraaddeed anigoo procedureka fulinaya, 75 mudanaa fadhiya, codkaynu qaadaynaa, dhaqdhaqaaqana waa la yaraynayaa. Mudanayaasha ogol iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida uu soo gudbinayay mudanayaasha golaha guurtida gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 69 baa oggolaaday istiqaaladii guddoomiyuhu u soo gudbiyey golaha, labana waa diiday, labana waa ka aamustay, anna ma codayn. Sidaasay ansax ku noqotay istiqaaladii guddoomiyuhu ee golaha ka qabalay.